Guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax runtii maan ka filaynin inuu degmada kala qaybiyo. Aniga iyo Maayir Maxamed Case saaxiib baanu ahayn.
Suldaan waxaan leeyahay waxba ha sii xoqanin, si wanaagsan buu rabaa. Xalay tababarxu afuriyey, si wanaagsanoo qurux badan buu wax noola wadaa. Adiguna waxaanu ku leenahay arrintaa anoo kaa wakiila, saamax baad ka noqonaysaa.
Waxaan leeyahay kursigii aniga kaagaa kacay, si fiican ugu fadhiiso. Oran jiray "See you again", taasaanu kala noqonay. Marka Maxamed oo see you again, insha Allah.
Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa duqa degmada oo isaguna ka badheedhay. Doontu way wada saarnaayeen, laakiin maanta waa badbaaday, golihiina wuu maqlayaa. Ninkii damacle waa u furan tahay inuu wax doonto, muddada hadhana way yar tahay.
Ina intiinaas maanta markhaati iga tihiin 4, 3 sano iyo 8 bilood oo aan degmada Burco xildhibaan ka ahaa, 2 sanad iyo 2 biloodna aan ka ahaa maayir ku-xigeen, inaan wax dufanahoo duxoo dowladda hoose iga soo raacay aanu jirin. Haddii aan la kafto saaxiibkay Maxamed Casana, meel badan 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 isla soo marnay. Runtii waa nin aada u wanaagsan, saaxiib nahay, walaaladii walaaladii saaxiib yihiin, isku family nahay. Runtii hadal xun iga tegi maayo, laakiin in badan baa waxaa lagu yidhi suldaan baa magaalada maayarka ah. Markaa Maxamed, haddaad markii dambe aad la qaatay in malaa suldaan maayarka iyo magaalada, waxaan leeyahay kursigii aniga kaagaa kacay, si fiican ugu fadhiiso. Kuwii lahaa suldaan baa magaalada ka maayarana waxaan leeyahay suldaan magaalada maayarnimadii ka tegiye, bal cid kale ha ka soo cabanina, iyagana cid kalena ha ka soo cabanina. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax runtii maan ka filaynin inuu degmada kala qaybiyo. Aniga iyo Maayir Maxamed Case saaxiib baanu ahayn, xisbiga Kulmiye galay oo haddana ka soo baxay oo ololeeyey oo dhabarka isugu jeediyey. Horta marka ninkaasina soo galay baanu saa u kala furanoo Maxamed waxaanu kala raacnay labadii wadde ninkii labadii saaxiibka ahaa ee Fast and Fury videoga movie-ga la yidhaahdo wada dhigi jiray ee oran jiray "See you again", taasaanu kala noqonay. Marka Maxamed oo see you again, insha Allah. Waxaa lagu baaqayaa bulshada reer Burco midnimo. Runtii hankayga waxaa ka weyn, markii horena aan sheegay, in degmada Burco ay noqoto midnimadeeda la ilaaliyo oo saasaa wadajirku ku jiraa laga shaqeeyo. Waan soo dhaweynayaa saaxiibkay Khaalid inuu kursiga ku fadhiisto, waan ugu hambalyeynayaa runtii, waana kula shaqeynayaa. Anu ma ihi runtii nin markii horeba dhaqaalo u socday warwarna ka hayo. Anoo faraxsan baan ka degay, anoo faraxsanna waan soo koray. Insha Allah waxaan jecelahay inaan kugula shaqeeyo abti, laakiin mas-uuliyad baad maanta qaado. Intaa dadku sheegayo wax ka culis mas-uuliyadda ma jirto. Inta saaxiibka ku ah ee maanta ku soconaysaa ama intaasaa ku dhisaysa oo cirka ku geyni ama intaasaa hoos ku celin doonta, insha Allah. Ma doonaya inaan ku dheeraado. Runtii waxaan kaga baxayaa: bulshay adigaa boqraday, adaa bil iigu shakalay, buruudka adaa igu xidhay, haddaan ahay wiil bil kurul, burshiga adiga igu ladhay, badheedhaha adaa i faray. Waa Hadraawi maasadiisii. Intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Labada madaxweyne markay tartamaan, marka midi dhaco, waxaa la yidhahdaa wuxuu akhriyaa khudbaddii guuldarrada, gloomy speech baa la yidhahdaa, wuxuu akhriyaa khudbaddii guuldarrada. Ninka soo baxayna wuxuu akhriyaa victory of speech, guushii guusha. Iminka halkan waxaa ka dhacday laba mudane oo la kala wareegaya kursigii oo labaduba si hufan oo guula u wada hadlay, nina aan waxba xoqan. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa duqa degmada oo isaguna ka badheedhay. Doontu way wada saarnaayeen, laakiin maanta waa badbaaday, golihiina wuu maqlayaa. Ninkii damacle waa u furan tahay inuu wax doonto, muddada hadhana way yar tahay. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Xildhibaanka golaha deegaanka ee Berbera wuu ku mahadsan yahay hadduu yidhi anaa oday u ah kelmadda Ramaax anaa qaadan lahaa, maayirkuna wuu qaatay. Ramaax waa nin reer Burco ah, garina laba nin kama qosliso. Suldaan waxaan leeyahay waxba ha sii xoqanin, si wanaagsan buu rabaa. Xalay tababarxu afuriyey, si wanaagsanoo qurux badan buu wax noola wadaa. Adiguna waxaanu ku leenahay arrintaa anoo kaa wakiila, saamax baad ka noqonaysaa, isbeddelkuna waa iska furan yahay. Munaasabadii waa gebagabo, muddo kooban baa hadhay golaha deegaanka. Golaha intaa u hadhay waxaanu ka doonaynaa inay si midnimoa u shaqeeyaan. Waa run, cuqaashu waxay sheegeen gobolku inuu dib u dhacay.
Gobolkan waxaa ka maqan waynu jabaynaa. Arrimaha nadaafaddana run ahaantii xogayaa waxaan leeyahay xoog baynu saaraynaa. Maalin walba wasakhadani way soo baxaysaa. In kambaniyadii aad ku wareejiseen inay shaqadii la wareegaan oo ay bilicda magaalada kor u qaadaan. Dhammaan waxaan salaamayaa goloweynaha degmada Burco. Waxaanu leenahay idinku aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin, waxbaa beddesheen. Anigu golihii horaan ka mid ahaa, 7dii sano waxaan ku dhaafnay nin waliba isagoo ninkii kale aan eegi karayn oo aad u marar dilaaca oo culays badan baanu kala tagnay, laakiin idinku kalfadhiyaa qabsateen, waa isbeddesheen, waad ku mahadsantihiin. Halkan waxaan kaloo aan ka sheegayaa, muddadii aanu joognay wax badan baanu qabannay. Howlaha waxaanu doonaynaa buug inaanu ku soo bandhigno. Togdheer waxay noqonaysaa gobolka waxqabadkiisa ugu ballaadhan. Markaa wax kaloo aan sheego intaasaan ku soo koobayaa. Xafladdii xafiiskaa lagu kala wareejinayaa si aad iyo aad u qurux badan bay noqotay. Bishii Ramadaan yowmul ciid baa inagu soo socda, dhammaanteen waynu is saamaxaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.